Sharciyada maritime lawga bartay, aada ugu takhasusay. Hadda waad xasuustaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa nin reer Puntland, waa nin madaxweyne Deni isku jifa yihiin. War Siciid Deniyow, intaan laguu soo dirin khuburo buu yiri, war iska sii daa markabkaas, deg deg u sii daa. Safarada Turkigan la kulmay, sii daa. Deni waa ka dhaga adeegay. Taladii haldoorka Puntland ma qaadan, taladii ragga ehelka siyaasadeed ahaa ee guryaha siyaasadda mataqaana ay kusoo kale. Cumar Cabdirashiid qoys siyaasadeed buu kasoo jeedaa, aabihiis madaxweynaha Soomaaliya noqday, marna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa. Siciid Danina fundi buu ahaa, shirkadda Tawfiiq ka shaqayn jiray. Walow isku reer yihiin, haddana dee nin Soomaaliyana ra-iisul wasaare ka noqday, ehel qoysna ka soo jeedo, ina adeerkiis ah baa tala siiyey, waa diiday. Wakaasa caawan, wakaasa caanqow isku dhuftay, isagaa u dhutiyo. Ha eersado Soomaaliyay taladii qarmuunayd ee isagu uu qaatay, ha eersado, yuusan cidna eedeyn. Maxaa dhacay? Wafdigaas gorgortan uma socon, hub iyo saanad ciidan bay wateen, diyaarado military bay saarnayd. Waa kuwana diyaaradahooda, waa kuwana diyaaradaha, waa Turki wey. Madaxweyne Deni waa loo yeeray, xataa looma tegin, garoonkan lagu yeeray. Ilaah baa ku dhaarshay ka meesha aan ka leenahay Soomaalidu innagaa mataqaanaayay balaayo indho waaweyn isla ah oo isku xoog sheegane eh. Markaynu qof xunoo shisheeyaha aragno, sidii hashii baynu goojinaynaa, goojin, kash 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 kash. Wallaahi baa loo tegay, imow baa layi garoonka Boosaaso. Warqad baa loo dhibay. Warqaddaa waxaa ku qornaa: hal xabo hadday markabkaas ka maqan tahay, waa hal xabo bistoolad, lama fasaxayo, waa la sii daynayaa iyo lagalama hadinba, sii daaya lama oran. 20 qori khuburo waxaa la socotay markay markabka xogogaal u ahayd, xisaabiyaashii markabka waa la jeekiyey. Markabkii waxaa ka maqnaaday 20 qori oo BKM, saan idinla wadaagay horay, 45 biskooladood iyo laba qori oo sniper ah. Adaa lagaa rabaa baa layidhi. 20kii qori ee BKM-ka ah khasnada dowladda Puntland laga bixiyey, weliba ciidanka PMPF Imaaraadku taageeraa laga soo bixiyey. Bistooladihiina mataqaanaaye kaash ahaana loo bixiyey. Labadii qoriyo sniperka ahaana waxaa lagu daray lacagtooda 5ta milyan oo ganaaxa ah. Waxaa si cad loogu sheegay in lacagtaas looga rabo si deg deg ah, Puntland looga rabo, muddo dhow baa laga rabaa lacagta. Haddii kale rajadaada doorashada Soomaaliya haddaad rajo ka qabtid oo aad rabtid inaad tartantid, iska bixi lacagtaas. Waaba lala saayirayba, waa lagu ceeb qarinayaa baa layidhi. Markaasuu farda kula carar bay noqotay arrintii. Siciidani 5tii milyan farda kula carar bay noqotay. Waa ninkii la ogeytay wey, waadna ogeedeen warqadii ka soo baxay. 5taas milyan dhowaan baa laga shubayaa, waxaana laga saarayaa liis ay Turkigu wateen oo madow oo ah in uu dembi ka galay dalka Turkiga. Shaksi safaaradaha shisheeye ee Soomaaliya taageera dembi ka galana madaxweynaha Soomaaliya ma noqon karo. Odayganna waxaa Ilaahay ku callaqay Xamar. Annaga reer Puntland nooma shaqeeyo, Xamar kursi yaalla Ilaahay ku taagay. Isaga waa reer Waaberi moogto, reer Xamar. Isaga markay waxaa u dana kursigaas Puntland iyo wixii burburaya waxba kama gelin. 5ta milyan waan bixinaya, 5ta milyan waan bixinaya, saasaa laga hayo. Ila xogogaala xogta kasoo dhihanay, waana ogaan doontaan. Anigu waxaan idinla wadaago wax soo tifitiran aan soo egnay. Odaygii $5 milyan waa laga rabaa. 20 qori BKM waxaa laga bixiyey khasnada dowladda, bistooladihii lacagtooda waa la kaashay, markabkiina dhowaan baa la sii deynaya. Aaway markay qolyihii baaqlayaasha ahaa ee ragga iyo dumarka lahaa, hubka Xasan Garguurtaale, hubka mataqaanaya Shabaab baa loo wadaa, juxa iyo aaway? War wax barta dadka noocaasa siyaasadda Soomaaliya la rabno. Reer Puntland dadkaasayna hortaagan. Xasan Garguurta, war Xasan waynu isaynaa, waa nin raga. Innaga Soomaaliya wixii naga dhexeeya biyaha caalamiga wax maraya dee mataqaanaaye dhexdeena kuma gorgortami karno, umana leexin karno. Innagay sumcad xumo inoo noqotay. Maxaa maanta inaga raacay? Maxaa inaga raacay? Waa kaas. Maxaynu faa'iidnay? Idinkaa la rabaa inaad ka jawaabtaan. War meeshan shuruuc baa ka jirta, war waxbarta, war adduunyadu saan uma shaqayso, war adduunyadu fudayd iyo mataqaanaayay orod iyo mataqaanay cadiifad kuma shaqayso. Aaway Imaaraadkii nagu tashkiiliyay inaan biyahan qaadano? Isagii baa baqay. Aaway Imaaraadkii? Aaway muna difaaco? Aaway diyaaradiisii milatarina? Maalintii marka kaba la qabsaday bay ka carartay Boosaaso. Diyaaraddii guuxa weyneyd ee Imaaraadka wallaahi maalintii bay ka carartay. Waxay ka sii baqaysay diyaaradahan Turkiga imaanaya, waayo satellite baa ku qoran, ku dhegan diyaaradahan, kaamirooyinaa ku xiran, xogta dhan baa la helay. Maanta garoonka diyaaradaha Boosaaso taal wallaahi way ka carartay. Waxaana la ii xaqiijiyey in mataqaanaaye la daday raadaarkii. Turkigaa laga qarinaya, ilaahayda ku dhaashay kor Turkigaa laga qarinaya.
Raadaarkii Boosaaso waa la diday, raadaarkii waa la diday. Ka hor Axmed ku dhashay waa sii cararay, sii cararay, sii cararay. Safiirkoodii baa lagu qabtay Muqdisho. Kasoo jawaab baa layidhi, adaa xogtoo dhan baanu haynaa. Siciid Deni muxuu noqday? Camiil. Isaga lama tashanba, Xamar baa hawsha lagu soo dhumay. Imaaraadkii Turkiga waxay ku wada hadleen Xamar. Boosaaso ragga imaanayo waa rag xukumaya. Wixii maanta meesha ka dhacay maxkamadayn bay ahayd, ma ahayn gorgortan, maxkamadayn bay ahayd. Isagii baa la maxkamaday. Imaaraadka diyaaradiisina waa carardhay isbuuc ka hor markii markabka meesha la keenay bay ka carartay. Raadaarkiina saqaf baa la geliyey, waa la diday, waa la diday. Saa loo arkay. Maxaa loo qarinayaa? Ilaan dowlad shisheeye aad tahay, Turkiguna waa dowlad shisheeye, Puntland baad joogtaa, iyaguna koonfurtay joogaane, maxaad uga baqaysaan? Muxuu Imaaraadka xiniyaha lahaa aawey? Waa la kala baqaya. Meeshan shuruuc baa jirta adduunka, mataqaanaa, sharciyaa jira. Hal qoraaloo lagaa qoro keliya baa xaar ka wareegaysa. Innaga jaahilnimadan waxaynu ku jirnaa geeljiranimadii 60-aadkii iyo 80-aadkii baynu ku jirnaa, iyo gartii Soomaalida baynu ku jirnaa. Wax walba waxaynu warnaa indhala-aan baynu ku gelaynaa, si indhabeelnimaa baynu isaga gelaynaa. Waa wax waddankeenu 34 sano usoo kaban lahay, ummadihii kale oo burburayna ay usoo kabteen. Waxbaa la ixtiraamaa, waxbaa la xeeriyaa, waxbay xeerinayaan. Imaaraadku hadduu dacwadihiisu waxay taalaa Qaramadii Midoobay. Hal dacwadoo Turkigu ka gudbiyo baa waxay ka awood badan tahay dacwadda ay ka gudbiyeen Eritrea, Jabuuti, Libiya iyo Suudaan. Hal dacwadoo Turkigu ka gudbiyo baa ku filan. Taasuu ka baqaya. Wax fahma, barta geopoliticska. Dadkan qaaqlayaasha la iska soo daayay ee iyagoo afkooda dembiyada ku gelaya, ha bartaan casharadaas, ha bartaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya marka kusoo gunaanadaya, Soomaaliyey, Siciidani isagaa halkaas isdhigay, cidna ma eersanayo. Taladii uu isagu isku koobay, haldoorkii iyo liidkii reer Puntland uu cayriyey, mataqaanaayey, qaaqlayaal uu isku soo koobay, kooxo calooshood u shaqaystayaaloo islaamo iyo odayaal taqaaqulay oo qurbaha jooga taladood uu qaatay, gooni igoosad heshiis uu la galay, balaayo uu saa lugaha isaga duubay. Cid ku qasbaysay male, talada isagaa qaadanayay, isagay talada tunka u saarnayd, waana mirihii uu beertay buu guranaya. Waxaan leenahay, bal dhadhami kharaar iyo macaan, muudso mirihii aad beeratay waxay noqdeen, bal muudso. Halkaas markay joogto, rajadii musharaxnimo ee Siciid Deni xilligan waa ay rajadeedu liidatahay. Ilaah baa idinku dhaarshay, waa bilooyin gudahood, 25-ka Agoost 2025 wixii ka dambeeyey January 2024, Siciid Deni rajadiisu 100% bay ahayd. Musharaxa keliya ee loo saadaalinayuu ah, isagii baa dhulka iska dhigay, waana tallaabooyin isagu u qaaday. Waa feerasti qof dembi fal burcadbadeednimo ku kacay. Dowladda Soomaaliya warqadday soo saartay waa ogeydeen. Turkiguna waa kana hadda ganaaxa lagu xukumay oo dembiile ah. Shuruudaha musharaxnimaduba way ka reebaysaa inuu qofkaasi tartamo. Waana waxa Villa Soomaaliya oo tooj ku raadinaysay uu siriiq ugu galay. Awalba Xasan Sheekh wuxuu kusoo qoray dastuurkii uu bedelay, musharax maamul goboleed ma tartami karo. Hadda wuxuu haystaa fursad kale: fal burcadbadeednimo musharax ku kacay ama dembiye dalka ka yaalaan ma tartami karo. Waa qodob. Waa midda labaad, qofka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqonayo waa inuu aaminsan yahay xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa inuu yahay qof dalkan midaynaya, waa inaan laga hayn hadallo kala goynta dalka ku saabsan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga hayaa kelmad ah Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Shaksi noocaasaana ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma noqonayo, shaksi dhaawacaya qarannimada Soomaaliyana madaxweyne dalkan kama noqonayo. Qodobkaasna waa qodobka kale. Iyo qodobada saddexaad oo ah in Siciid Deni uu yahay camiil u shaqeynaya wadamo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Qodobka saddexaad waa isagu dee nin kasta oo musharaxa shisheeyaa wata, isagu waaba jaban yahay. Laakiinse labada qodob oo kale waa labada qodob ee Siciid Deni rajadiisii dhulka dhigay. Ficiladaasna cid isaga ku qasabtay ma lahane, waa wax isaga dibinadiisaas ka soo baxay, qowlaladaas afkaasay ka soo baxeen labada kelmadahaasba. Falka burcabadeednimada dowladda federaalka ku eedeysay, markabkiina wuxuu ahaa bumbo loo dhigay. Khuburo ayaana Xamar joogtay, khuburadaas garyaqaanada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud dalbay baana warqadda qodhay.
Waxaa jirta warqaday Puntland qortay oo shuruuc caalami ah ay cuskatay, laakiinse warqadii dambe ee Villa Soomaaliya oo garyaqaano ay qoreen baa jebisay. Waana markii dambe Puntland iyada cabaad ku dhufatay: "Annagu burcabadeed ma nihin." Jaamac Dabaraani waa isaga jeedinayay: "Annaga shacab baa boobay." Shacabkii idinkaa markabkan isku doonaya waa kaasa caawa shacabkii hubkii ay boobeenna dowladda Puntland laga qaaday. Puntland baaba dambiilo laga dhigay. Hadda marka ogow in markabka uu ahaa siriq loo dhigay. Markabka ninka xogta dusiyeyna waa nin la shaqeynaya Xasan Sheekh oo la taliyihiisa. Isagu lacagtiisii waa dilooday, xogtiina Imaaraadka waa u gudbiyey, xilkiina waa iska casilay Xuseen Macalin. Horey madaxweyne Farmaajona wuu cayriyey. Xuseen Macalin waa basaas, waa spy u shaqeeya sirdoonno kala duwan oo Ingiriiska, Imaaraadku ay ka mid yihiin. Madaxweyne Farmaajona waxay isku qabteen ciidamada xoogga dalka 40,000 baa laga dhigaya in lagama dhigayo. Madaxweyne Farmaajo ciidanka in la kordhiyuu rabay, isaguna waa diidanaa si loo ilaaliyo danaha Imaaraadka. Wuxuu ka cabsanayay in maalin maalmo in si degdega loo soo qabto Berbere iyo Boosaaso la qabto ka baqay iyo Kismaayo. Taasaa keentay markii inuu ka hortago, waana tii keentay in madaxweyne Farmaajo uu cayriyey. Xasan Sheikhna hoostuu gashaday, xogta markabkan isagaa dusiyey. Marka wixii macluumaad dambe soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Soomaaliya innaga yuusan danina eersan, taladiisii qarmuunay tahay eersado. Aad baan idin salaamaya.